Dowladda Australia ayaa dishay kumanaan dameera oo ay sheegtay inay xaalufinayeen deegaanka. Tallaabadaasi dowladdu ay qaadayna waxaa si weyn u naqdiyey ururada u dooda xuquuqda xayawaanka oo ku tilmaamay xadgudub cad oo dowladdu ay samaysay oo u baahan in lagula xisaabtamo. Dhanka kale, khuburada deegaanka iyo beeraha ayaa sheegay in dameeruhu muhiim ay u yihiin deegaanka, iyadoo saxaradoodu faa'iido badan ay leedahay oo cawska iyo dhirtuba ay ku bixi karaan, markaasi kadibna dhulkaasi uu soo jiidan karo roobabka. Dowladda Australia waxay la dagaalantay nooc kasta oo xoolaha ka mid ah, gaar ahaana kuwa duurjoogta ah oo ay ka mid yihiin dameeraha iyo geelu. Sanad kastana kumanaan xoolaha duurjoogta ah ayaa la dilaa, iyadoo in badan la arko diyaaradaha qumaatiga u kaca oo duqaynaya xoolahani, gaar ahaana marka ay ku soo dhowaadaan magaalooyinka iyo goobaha laga cabo biyaha. Australia waxay wax ka beddeshay la dagaalankeedii geela oo hadda manaafacaadkiisa ay dareentay, maadaama uu laga soo dalbaday dalalka Khaliijka Carabta oo hilibkiisa u baahan. Meelaha qaar ku yaala dalkaasina waxaa laga bilaabay dhaqashada geela. Dhanka kale, dameeraha Australia ay laysay ayaa suuqa ugu weynee hilibka ee ay leeyihiin waa dalka Shiinaha, laakiin Australia kama iibiso.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.